Ayaa halkaa reer Barowna gaadhsiiyey. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan inii soo jeedinayaa, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan inii soo jeedinayaa, waynu ognahay dagaalkii khasaarihii inaga soo gaadhay Laascaanood, magaca Somaliland lagu kufsaday. Waynu aragnaa maanta ciidamada baaxadda leh ee waxa weeye aynu ishorrannahay. Somaliland maalintii waxa weeye ciidamada SNM ay soo galeen, waxa weeye waxay noqotay nabow ummadda iyo nin walbaba gurigaaga difaaco. Maantana waxaan u malaynayaa inay noqonayso nin walbaba gurigaaga difaaco, oo inta gurigeenna dab lagu shido nin inoo difaacaya inaanu jirin, nin walba meeshuu aadi jiray uu aadayo. Waxaanse kaloo idinka sii digayaa kuwa baabuurta madmadow wata, ciidamada qaranka idiin sheeganaya, weli Nikliya Nuux Taani ka amar qaataa, inay Somaliland difaacayaanna meesha idinlama joogaan, inay Habar Jeclo iyo Isaaqnimo ku difaacayaanna meesha idinlama joogaan. Dhimashadiinna iyo dhaawiciinay tirinayaan. Waxaanay doonayaan markaa isku dhammaataan inay baaqigiinna hadhay tooriyaha iyo budharka ka qaadaan oo ay iyagu idin gumaystaan. Reer Barow waxa ay doonayaan marka aynu inagu dhammaanno ee dabka laynagu shubo in shidaalkana dhabarkeenna laga qoto indheheennoo shana, iyadoo aan waxba laynaga weydiin. Waxaynu la soconnaa dalkii aynu wada lahayn sida uu Muuse Biixi u lunsaday. Dekadii Somaliland bileydhka u ahayd oo u irmaanayd ee cuntada loogu soo ridayey, ina Bixi 7 sannadood buu lacagteedii sii qaatay. Dhulkii aynu lahayn reer Bari iyadoo aan laynagala tashanno oo uu dabaqoodhiyo isagu uu soo dirsaday ay maamulayaan, baadroolkeennii baa la qodanayaa. Dadkeennii xigtada ahaa ee walaalaha ahaana waa laydin kala irdhaysiiyo, magaca qabiil baa maanta laynoo saaray. Somalilantii ina Bixi isagoo oo aan bullet proof sidan, iyadoo aan waashmaan ilaalinayn, Somalilantii uu Taleex kaga khudbadaynayey maanta ma awoodo inuu Burco soo gaadho. Intii uu ugu talagalayna wuu inaga helay. Waxa uu waxaasoo hiriga u samaynayay Isaaq Baryow waxay ahayd kursigaasi inaanu mar dambe reer Bari ku noqon. Haddaba mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka rabaa, maadaama ninka sharci darrada kursiga ku fadhiya iyo reer Tolkii ay sidaa inoogu caddaysteen, oday reeraha iyaga ah baa waxaa la yidhi beri maahmaahay inaanu dhalay buu jiilaal bay ahaydoo geelana laba halaad baa ka irmaanaayo, buu is yidhi labadii halaad u galo caanaha ka cabo. Laba halaadoo badhaa bay ahaayeenoo hadhuub buu wax yar ku soo waxeeyeyo, midu inaanu dhalay buu u keeno, wuxuu yidhi u toos caanaha. Ismabuu odhan geela caano kale kuma harsane, kii yaraana waa qaadayoo hadhuubkii gebigiisa macaa xoorkii buu liqay. Odaygii wuxuu siiyey inankii waxbuu kuu rabay, dee lagu ogaa geela waxa ku hadhee, bal hadhuubkii qaad. Odayga hadhuubkii buu qaadoo xoor maran buu shaarbaha daray. Inankiisii buu sidaa u ego, wuxuu yidhi sidaan kuugu lisay igumaad hambayn, sidaan kuugu lisay igumaad hambayn. Muuse Biixiyow, Isaaq Bari siday kuugu liseen ugumaad hambayn. Kursigu Garxajisoo keliya kama maqnaa, kursigu Garxajisoo keliya kama maqnaa, kursigu reer Bari oo dhan buu ka maqan yahay. Reer Bari kalkii hore si sharaf loo munaasib ahoo tallimo leh oo isaaqnimo leh oo milge leh oo waddaniyad leh oo Somalilandarnimo leh oo reer Barinimo dhabahoo daacada leh baa reer Bari kugu wareejiyey kursiga. Sidii lagugu wareejiyey noogumaad hambayn. Waanu ku aragnaa, waxaad naga dhigatay marra urur marra xusbi, hooyo i qabo aabbow i qabo, hooyo i qabo aabbow i qabo baad ka dhigatay dadka reer Bari. Dadka reer Bari way ku arkaan inaadan dawlad ugu maqnayn kuna wareejinayno damacaagu ahayn inaad reer Bari kursigan uu kaa dhaxlo uu kaala wareego. Dadka reer Bari caqligooda iyo indhahooda way qabaan. Baaq dheer waxaan halkan u marinayaa mar labaad iyo mar saddexaad baan u soo jeedinayaa nimankii mujaahidiinta ahaa ee reer Bari ka soo jeeday. Ciddii qurbaha joogtaa waa inay shirkan deg dega ah laysugu imanayo ee London waa inaan ka soo xaadirtaan si aynu uga talinno masiirka carruurteenna, maadaama markii horeba innagu carruurteenna iyo deegaamadeenna aynu ahayn kuwii difaacan jiray, inaan layna majara habaabin oo iyada oo taladii dalka la haysto oo waxa weeye xaq iyo xeer midna aan laynaga marin, dadkii iyo dalkii walaalaha ahaana la kala dilay oo laysku laayay. Maantana inaan laynagu faylangarayn dad Isaaqa baa jiro, dad Daarooda baa lays haystaa. 2023-kii inaan Daarood iyo Isaaq iyo sheeko kursi lagu rabo oo lagu adkaysanayo kursi Inaan layna soo gelin. Taa taladeedaynu isaga imanaynaa. Dadka reer Baryow iswada gaadhsiiya. Laba masala maanta inala gudboon. Labada masale maanta reer Baryow inala gudboon waxa weeye, laga bilaabo Caynaba ilaa iyo Badhan ilaa iyo Laascaanood, sidaynu u dhannahay inaynu shir isugu nimaadno, garaad iyo isin iyo suldaanba wixii reer Bari sheegtaa inaynu shir Ceergaabaha isugu nimaadno, innagu aynu masiirkeenna ka tashanno iyo waxaynu yeeli lahayn, xuduudaheennana aynu xidhanno, ammaanka xuduudaheenna aynu suganno. Somaliland iyo Puntland iyo Khaatuma iyo meel waliba waxa weeye telefoonka Xamar unbaa la wada garaacdaa. Telefoonka Xamara aynu garaacno, nidhaano gobollada sidaa u baaxadda le baanu ammaan baanu nahay. Waxa weeye hay-adaha Qaramada Midoobay Xamar ha noo soo fasaxdo maadaamaanu shaqaysanayno oo danaha iyaga wadano. Hay-adaheenni waxaa lagu haystaa Hargeysa 32 sannadood. Hadduu gaadhigu isaado halleeyo dhaaf, waxaa la odhanaya ammaan maaha. Ayagaas u dhigaya oo odhanaya ammaan maaha. Waynu arkaynaa, xabaalaynu maanta barkana. Reer Barow, yaan lagu degdegin dagaal qabiilaysan oo laynagu geliyo dan uu u gaara ninka la yihahda ina Biixi. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan halkan ka dhaliilayaa kuwa deegaamada Caynaba iyo jooga Qorolugud ee shalayto ogaa carruurtoodii, saraakiishoodii, ciidamadoodii inaan cid allaalay cid meel ay kaga warrantaa aanay jirin, inaanay ogaa. Kuwa shalay ogaa gobolkii loo dhiibay ina Bixiye loo tiriyey madaxweynihii ka horreeyey Silaayi uu Laasqoray ugu soo dabaal tegi jiray inaanu maanta haynin, ee ay sheekadii maraysa nabow ummadda yaa nafsi iyo Hebar Jeclo ama isdifaaca ama ka yaaca inay tahay. Waar waxaa ogaataan, ninkani ma rabo in lala xisaabtamo. Waar waxaa ogaataan, ninkani ma rabo in lala xisaabtamo. War waxaa ogaataan, ninkani ma rabo in wax looga hadho, wax looga hadho looga aayo caddaana uu ka tago. War waxaa ogaataan, ninkan wuu caddaystay oo wuxuu yidhi: beeshayda anaa u caaqila oo suldaankayga iyo dadkayga intaan shiriyo oo go'aan qaato oo go'aan aan ummaddaa ku mujaxaabinaya qaato baan odhanayaa maamulkii dowladdu wuu socon waayo, dadkii Nuuxtaani dhegaysan maayaane, idinku u tago rasaastiiyo shidaalka u geeya. Reer Barow, waxaynu maraynaa inuu ninkiina adeerkii waxa weeye jananka ka dhigtay ee janannimadii meeluu kaga warramo garan waayey, korneyladiisii iyo ciidankiisii iyo gobolkiisii ammaanka ahaa iyo dadkiisii meeluu kaga warramo ninkii garan waayey, maantana inuu shaadhka inoo soo beddesho oo uu yidhaahdo: Nuux Taani ow, adigu waad fashilantay, xaggan yaroo fadhiiso, Suldaan Xasan oo raashinkan iyo shidaalkan iyo rasaastan horkac, adaa janane. Waxaynu noqonnay reer uu hadda ku bilaabay moderno skiaf. Waxaa la yihahdaa moderno skiaf. Waxa weeye waxaa la yihahdaa waa ku shaqaysasadii casriga ahayd. Waa moderno skiaf weeye, waa ku xamaalashadii casriga ahayd. Somalilantii madaxweynaha lahayd, Somalilantii taliyaha ciidanka lahayd, Somalilantii calanka lahayd, Somalilantii garaclagudhal joogtay, Somalilantii madaxweynihii kaa horreeyey uu ku dabaalanayay Laasqoray, Somalilanta maanta halkii annaga adhiga iyagu daaqayeen faranta ka soo dhigatay, Somalilanta taliyaheedii sidaa yeelay oo raarta weli kuu fadhiyo ina Biixiyow, ee weli la leeyahay in iyada oo reer miigayaga lagu horlaynayo, lagu horgowracayo, ninkii badeecadda Hargeysa ku cabeeyey baanu sugaynaa. Macnaheedu waxay tahay waa genocide lagu samaynaya dadka reer Bari weeye. Macnaheedu waxay tahay waa xasuuq lagu wado dadka reer Bari iyo barakicin weeye. Macnaheedu waxay tahay waa cadaawad caddaan oo loogu talagalay dadka reer Bari in lagu dabargooyo weeye. Ma u dulqaadanayno, ma u samrayno, ma sugayno inuu dagaal dambe oo kii Somaliland loogu talagalay ee aad wadday aad ku fashilantay ka baxsani deegaamadayada ka dhaco. Macnaheedu waxa weeye, Gacan Libaax baad ka cabaaday oo aad tii dagaalkaa Gacan Libaax buurta saaran iyo iigu soo deginoo Hargeysa iman, kii aad Laascaanood ka soo kaxaysa baad ku soo dhex furtay Isaaq Bari, oo aad rabtaa inaad Hargeysa kaga fogaysa iyo raqda, oo aad tidhaahdo dagaal baa inagu socdo, cidayna hayla hadlin. Oo dadka yagu markaa ma wuxuu noqday dadka yagu digaaggii Turkigu noqday miya? Dadka yagu Deegaamadayada miyaan dad joogin? Ma digaaggii Turkigaa jooga miya? Dadka yaga iyo deegaamadayada miyaan bini aadan ku noolayn miya? Waxaan ku weydiinayaa, taladii aad wadday way socon weyday. Kuma cusba adduunka madaxweyne falsafadiisii iyo siyaasadiisii ay shaqayn weyday, kuma cusba adduunka. Donald Trump oo kaa awood weyn oo dunida koowaad madaxweyne ka ah baa siyaasadiisii shaqayn weyday, oo political decision screenkii laga qaaday, oo isagoo madaxweyne sheeganaya shandadii nuclearka koodhkeedu ku jira uu qaatay, oo FBI du ay koodhkiiba bedeshay, oo la yidhaha iska qaatay shandadiisa ayada u bax. Waxaan ku weydiinayaa, ina Biixow, waxaad maantana u baabiinaysa Isaaq Bariya Harte aad u baabiinaysa, aad weli colaadda ugu jirtaa, ma inaad kursiga sii haysato adiga iyo Buuni iyo aydan Hargeysa ku qabataan shirarba? Ma adiga iyo Buuniyo inay isku shushubataano in Cumar Geelaa u shaqaysaanba, reer Barina aad dubataan soo ma? Xamarna aa idinku la hadashaan oo Xasan Shiikhaa tahaan hawsha waa isku dubarino, dadkii reer Bari waa kabahaanu u laabnay, noo soo dira wixii lacag ee alaabaa soo ma? Hay-adaha iyaga halkaa lagu haysto, batroolka iyaga la qoto, carruurtayada la laayo, waxna maxaabiis laga dhigo, oo colaad